Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ceeb looma dhinto, ceeb looma dhinto. Xukunkii weriye Bishaaro Baandaa ceebtii ugu weyneeday ee ebedada mas-uuliyiin ah ku dhacda ayaa ka dhacday. Bal aan daawanno afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdirasaaq Buuni oo sheegay in weriye Bishaaro Baande xukunkeedii ou iibiyey wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Maxamed Kaahin, iyo ceebtii ka raacday oo hooyadeed wixii ay ka tidhi. Labadii muuqaalba balaan isla daawanno.
Horta marka u horeysa waxaan soo dhoweynaynaa in weriye Bushaaro ay xukun ay suga ay ahayd, wasiirkuna waajibkii ayuu qaatay in waxa weye lacagtii lagu xukumay uu bixiyo isla markiiba. Markaa war ka nooli meeshaasi ma jiro. Waxaana ku soo dhammaatay iyadoo gacmaha layswada haysto oo qof kastaaba xukunkii ku qanacsan yahay.
Waxaa tidhi lacagtii waxa ka bixiyey Maxamed Kaahin baa ka bixiyey. Annaga Maxamed Kaahinna waxba nagamuu bixinin, xukuumad kalena waxba nagamay bixin, annagoo gacmo haysaysanana kamaanaan soo bixin. Taa waxaan ka leeyahay, waxaad aniga ii soo sidiya saafka iyo goolka, adiguba sabool baa tahee siiso ubadkaaga. Hadduu wax noo taraya wuu joogay, wuuna arkayey ilaa intaanu dhibaatoonaynay.
Horta ceeb looma dhinto. Haddii ceeb loo dhinto, maantay afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdirasaaq Buuni ayaa u dhiman lahaa. Meeshii Somaliland ahayday ee dadkii sida eridibaaha la iibsanayo, sida aridibaax, Bishaaro shalay ayaa lagu xukumay hal sano oo loo bixiyey xukunkaa waa la iibsan karaa. Bishaaro lacag baa laga qaatay, waana la sii deeyey. Habkii maamulka Muuse Bishaaro ay u iibsadeen iyo ceebtii ka dhacday oo raacday wasiirka arrimaha gudaha iyo afhayeen Buuni ayaan rabaa inaan dul istaago haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Sidoo kaleetood magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool dhaqdhaqaaqii ugu ballaaraay ayaa ka taagan. Qarka ayaa la isku saaran yahay caawa ama berrito in dabka la isgeliyo. Ninkii roon reerka Allaha u reebo ayaa halkaa ka taagan. Sidoo kaleetood jabhadda xoogaga beesha Garxajis oo dagaalkii ugu weynaay u diyaargaroobaysa sidii ay ku qabsan lahaayeen magaalada Hargeyso, xukunkana keligii taliyaha arxanlaawaha ah Somalilandna hadimada gumaysiga dusha ka saaray ay ula gembi lahaayeen, haanta gorofta ah u diyaargaroobaya. Ayagana xogaan idinkaga hayaa. Haddii Allah awoodda li oo oggolaado waan dul istaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheggan, balalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa shalay xukun hal sano ah ku riday weriye Bishaaro Cali Baande oo 3 bilood si sharci darro ah ugu xireeday magaalada Hargeysa. Xukunkaas oo lagu sheegay weriye Bishaaro Cali Baande inay iibsan karto. Halkii sano weriye Bishaaro Cali Baande way qiimaysatay, lacagtiina way shubtay, waana ka soo baxday xabsigii. Bannaanka markii ay imaaday oo ay xur naqatay, xariggeeduna inuu sharci darro ahay ay sheegtay. Waxaa warbaahinta isku soo garaangariyey afhayeenka xisbiga Kulmiya Cabdirasaaq Buuni oo sheegay weriye Bishaare Cali Baando in halkeedii sane ee xukunka la iibiyey, ouna iibiyey wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Maxamed Kaahin, oo gabadha adeerkeed ah. Waa siduu hadalka u dhigay. Maxamed Kaahin oo ka mid ahaay dadkii shirqoolka geliyey gabadhaa in la xidhana ka dambeeyey ayuu damcay inuu dhaqo oo uu daahiriyo oo uu dembigii ou galay hareer marsiiyo. Hase ahaatee hooyadii lacagta kaashtay, waxay yidhaahdeen Soomaalidu, run markhaatigeedii la helay maad ka tabar weyn. Hooyada dhashay weriye Bishaare Cali Baande oo hooyadii lacagta kaashtay ah Ayaa warbaahinta soo istaagtay oo tidhi: annaga Maxamed Kaahin wax uu noo iibiyey iyo wax uu naga bixiyey ma jirto, waxa uu noo taray oon dhibaato ahaynna ma jirto haba yaraatee. Horta ceebbaa meeshaa ka dhacday. Wasiirka arrimaha gudaha oo afhayeenka xisbiga Kulmiya inuu dhaqo oo uu daahiriyo, nadiifiyo ou damcayna, ceebtii uu dhex taagnaay inuu ka nadiifiyo oo uu ka dhaqo oo uu yidhaahdo gabadha adeerkeed buu ahay, xabsigiina waa u iibiyey, lacagtii uu ka dhiibay inuu ku daahiriyo rabay. Bishaaro hooyadeedaa gaashaanka u daruurtay, sheegtayna oo xaqiijisay waxaan lugooye ahayn Maxamed Kaahin inuusan Bishaaro tarin, nin adeer la yidhaahdana uusan ahayn, ou abris raarka u galay ahay weliba. Horta haddii ceeb loo dhimanayo oo la ceeboobayo oo sharafu dhumayso, waxay ka dhuntay Maxamed Kaahin iyo afhayeen Buuni oo been isku soo bahaystay oo inay been isku daahiriyaan masraxa u soo istaagay. Ceebayse ka haabteen, ceebtii ugu weyneeday ka haabteen. Horta maantay wariya Bishaaro Baande waa xur, bannaankay joogtaa. Hal sano oo xaaraan ah oo lacagteeda in lagu bannaysto loogu talagalay ayaa lagu xukumay. Xukun maahayn laakiin jeebka weri, xukun maahayn laakiin jeebka weriye Bishaare Cali Baande ayaa lagu xalaalaysanayay oo lacagteedaa lagu qaadanayay, taas oo lalahaa gabadha lacagteeda waxaa lagu qaadan karaa in xukun iib ah lagu dul rido. Lacagteeda waxaa lagu qaadan karaa in xukun iib ah lagu dul rido. Hal sano baa lagu xukumay baa la yidhi, waana iibsan kartaa baa la yidhi, si lacagteeda lagu qaato oo lacagteeda lagu xalaalaysto oo la yidhaahdo lacagtaa noo cuntanta. Lacagteedii waa la qaatay, waa la xalaalaystay jeebkeedii. Alxamdulilah shukri, maantay bannaanka ayay joogtaa, waa xur. Lacagna waxba sheegi mayso oo lacag waa la shaqaystaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa weriye Bishaare Cali Baande maanta inay soo baxday ayadoo muraalkeedu dhisan yahay oo aan muraal jebin, hawshii shalay ee haysana inay laba jibbaarta mooye aan cagajuglayntii waxba ka bedelin. Weli waxaan leeyahay, weli Bishaare Cali Baande guulaysaan leeyahay, guulayso, hore u socaan leeyahay. Nimanka ceeboobayna waaba ceeboobeene ha ku cawraysanaan leeyahay, ayagana wax kala dhihi maayo. Halkaa haddii aan uga tago weriye Bishaare Cali Baande iyo afhayeen Buniye Maxamed Kaahin iyo hooyadii dhashay weriye Bishaare Cali Baande, wixii ay kala gayoodeen, wixii ay kala goosteenba, magaaladii Laascaano ee xaruntii gobolka Sool oo ayaamaha dhowaa salku dhulka u yiilay oo maaragtay ribanaysay ribanaysay, maantay waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqii ugu weynaay, abaabulkii ugu weynaay, halgankii dib u soo noolayntii ugu weynay oo la rabo, maadaama Somaliland ayadu ay isku masquushay, maadaama Gooja Cadde ciidamadii Habar Jecla ka baxeen, kuwii Garxajis ka baxeen, wax yarna ay ku soo hareen, jaaniskaa in laga faa'iidaysto oo jabhadda argagixisada SNM salka dhulka loogu dhufto jag. Si kale maahane, waxaa la isku dhaarsaday horta Laascaano oo xur ah, Sool oo xur ah mooye si kale inaan loo istaagin. Waxaan leeyahay jamaahiirta Khaatumo State, maalmo ayaad madadaalo gasheen, madadaalo ee madadaalada ka soo baxa oo bannaanka imaada. Hubka dhex yaallo Laascaano ee maanta ila leeyahay ma Amxaaraa lagula dagaalayaa? Kan bil'aadan caadiya lagula dagaalami maayo, mise Yuhuud iyo Talaabiibaa loo sitaa? Afar wiil ee Habar Awal ah ee Gooja Cadda ku jirta ama meel Laascaano u muuqata aag uga jira idinma celi karaane. Haddaadan bahda la'aynaha isxureeya, wax kale idin dhihi maayo. Halkaa haddii aan uga tago Laascaano, buurtii Gacan Libaax naga deji, bal halkaa aan u daadegno. Jabhaddii xoogaga meesha Garxajis oo inay dallaayado ku duulaan sidii kumaan doosta u degtaan mooye wax kale aanay u dhinnayn.
Ayaa abaabulayo dagaalkii ugu weynaay oo ah kii lagu qaadi lahaa magaalada Hargeyso, rajiimka madaxtooyada Somaliland dhex fadhiyana lagu soo gaanjay lahaa, lagu soo qaban lahaa oo bannaanka lagu keeni lahaa. Shalay sida aad maqasheen, odayaal dhaqan ayaa codsaday inay tagaan buurta Gacan Libaax oo lagu yidhi Hargeysa ina sii geeya, Hargeysaan isugu imaanaynaa. Maantay Hargeysadiiyay u socdaan odayaalkiina, Hargeysay ku ballansadeen inay Hargeyso ku wada dabaal degaan odayaalka, ayagoo Muuse jiidaya oo gaari ku soo xidhay ay ummaddu usoo bandhigaanay diyaar u yihiin. Maanta jabhadda xoogaga Garxajis oo si xowli ah inay uga dhex baxda rabta magaalada Hargeyso ayaa waxaan leeyahay guulaysta. Jabhaddii aas aasantay ee beesha Habar Jeclana waxaan leeyahay ka daba taga oo ku biira. Jabhaddii looga dhawaaqay meesha la yidhaha Ceeri Gaabo ayadana waan baafinayaa. War idin aaway, war idin aaway, war idin aaway? Sidoo kaleetood waxay baafintu dul taagan tahay jabhaddii beesha Gidabiirsi ay ku dhawaaqday ee Boorame laga aas aasay, ayadana calaamatu su'aal baa dul hoganaya. War idin aaway baan idin leeyahay, war idin aaway? Iska daaya igu sawirtee, soo baxa, soo baxa, soo baxa, gala dagaalka, gala dagaalka, gala dagaalka, gala dagaalka, nacallaa shaydaan ku taali. Halkaa haddii aan uga tago guud ahaanba muuqaalkaygii, shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya waxaan leeyahay muuqaalka share gareeya. Walaalihiin idinla mid ah ayaa heeryadii gumaysiga dul saaran tahay. Share gareeya muuqaalka, nacallaa shaydaan ku tahay. Share gareeya muuqaalka, nacallaa shaydaan ku tahay. Like saara, like-tu muuqaalkay socodsiisaha. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da ha ka mashquulin, waa taa meesha koro ka muuqato. Indhaha fur, kor fiiri de, waa taas dhibicda baluuga ah muuqaal korkiisa fiiri, nacallaa shaydaan ku taal. Muuqaalka follow dhe. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, war hoos fiiri, subscribe-tan meeshaan yar baluugaa ma ujeedin miya? Dhac ku dhe. Gambaleelkan waa asiga hortiisa ka muuqdee, maxaa kaa celinayo inaad gambaleelka dhac siisato ood qaybta koroo garangarta leh aad dhac ku tiraad si muuqaaladu kugu soo dhacaan? Iga daa xaasidnimada, iga daa xaasidnimada. Xaasid ma liibaane. War iga daa xaasidnimada, Allah shaydaan ku taale. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.